Waxaan rabaa marka horeysa inaan salaan halka uga diro, runtii aan salaamo ugana mahad celiyo sidii yani biseelka ku jiray, wadanada ku jirtay runtii madaxweyne Cabdiweli, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada uu u joogo guddoomiyaha hadda, iyo dhammaan shacabka reer Puntland ay muujiyeen 10kii maalmood halka aan joognay iyo dhowr adeegii runtii aan wada sameynay ay ahayd in xal loo helo arrinta masiiriga ah ee dalka haysta ee ah in laga gudbo 2016-ka. Waxaan rabaa horta inaan salaan ayana meeshaan ka salaamo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia oo ah madaxa wasiirada arrimaha dibadda ee dalka IGAD, wakiilka UN-ka, wakiilka African Unionka, wakiilka European Unionka, wakiilka IGAD, xogeyaha guud ee IGAD iyo wakiilka safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya, iyo dhammaan safaaradihii maanta soo booqday ee halkan u yimid runtii inay taageeraan, gacan ka siiyaan, ballanqaadna u sameeyaan in wixii lagu heshiiyey ay noqdaan wax midho dhala. Waxaan rabaa fursadda in uga fadhiisto oo aan runtii bogaadin usoo jeediyo madaxweyne Cabdiweli, xukuumaddiisa, golihiisa wakiilada, shacabka reer Puntland, geesinimadii iyo ciidanka reer Puntland intaba, geesinimadii ay muujiyeen iyo sidii ay iskaga dhiciyeen cadowgii kusoo duulay argixisada ah ee runtii ay suntiga u qabteen. Arrintaas waa arrin lagu faano, ayadoo iyo amniga ka jira Puntlandba oo wax Soomaaliya o dhan ay ku faanayso. Sidaa ogsoontihiinba, markii saan la isugu daaho oo hadda dee caawa saacaddan joogno ogtihiin iyo ayaamahan fadhinay, waxay mar kasta tusaale u tahay sida ummadda Soomaaliyeed markay timaado arrimaha masiiriga ah ay runtii dulqaad u yeeshaan, u dhawar adeegaan si looga gudbo. Biseel badanna waxayna tahay madaxweynaha, labadiisa gole iyo dhammaan shacabka reer Puntland way muujiyeen wadaniyad, biseel intaba ah in Soomaali aysan maanta meelay ku harto aysan jirin, ayadoo waqti adag la marayo, iyadoo runtii amniga howl xoogle ay ka socoto, laakiin haddana ay muhiim tahay in laga gudbo 2016-ka. Dad badan oo maalintii halkaan imaanayna la yiri maya amni keliya lahayaaye yaanan wax kale la gelin. Runtii waxaan rabaa inaan ku dhaho Soomaali waxay awooddaa amnigeedana inay adkayso, doorashada soo socotana ay gasho iyadoo aanan mana dhiiqsanayn. Annaga caawa heshiiska la qaatay waa heshiis maanta wixii ka dambe looga baxayo systemkii muddada soo socday ee 4.5. Markii hal sano ka hor xukuumaddayda ay timid, waxyaabaha ugu horreeyey aan garwaaqsana wuxuu ahaa hal sano gudahooda, ayadoo wax badan markaas laga gaabiyey, in doorasho hal qof hal cod aysan dhici karin. Waxaan markiiba isku daynay inaan markiiba abuurno waxii alla wixii mechanismkii suurtogelin lahaa in wixii la qaban kara la qabto. Bishii July ayaan waxaan qabanay shirka SLF-ka, kaasoo aan ugu baaqnay dowladda Puntland iyo dowlad goboleedyada kale madaxdoodii in aysan dhici karin hal qof hal cod doorashadii ahayd, laakiin loo baahan yahay dadka in la talageliyo si looga bixi lahaana war aanu iska siino. Maalintaas waa samayn karna inaan dhahno inta siyaasadda hadda madaxda ka ah keliya ha ka taliso. Waa ogsoonayn markii dadka la warsanayay riskiga ku jiray iyo dadku sida ay markaasi warka kasoo noqonayay, laakiin haddana dimuqraadiyadda meel bay ka bilaabataa. Waa in meel laga bilaabaa in dadka la talageliyo, dadka talada wax laga siiyo, ayaguna ay yeeshaan fursad ay xildhibaanada berito kusoo biiraya baarlamaanka federaalka ay u doortaan. 2012-kii waxay uga duwan tahay sidii hadda dadkii ugu horreeyey madaxweynaha ay sheegeen. Waxa weeye awal odayaasha dhaqanka keliya ay soo xuli jiray. Hadda odayaasha dhaqanka walow ay weli marjaceen yihiin, waxaa kursi kasta dooran doonta ergo lagu heshiiyey haddii la yidhahdo. Taas waxay keenaysaa in walow hal qof hal cod aan aysan dhicin, laakiin haddana dadku uu u tartamayo oo cod lagu kala badinayo. Arrinta masiiriga ah ee haddana haysata ee maanta lagu heshiiyey oo ballanqaadka la sameeyey, processkeeda caawa ka bilaabanaya. Wixii caawa ka dambeeya waxaa loo guuri doonaa haddii la yidhaahdo in laga baxo Wada qaybsiga 4.5. Farsamadaas iyo nidaamkaas 16 sana lagu soo socday, mana aha nidaam runtii fiican oo dadku jecel yihiin, laakiin haddana marka loo fiiriyo nidaamyada kaleeta ee ah in deegaan wax lagu saleeyo iyadoo aan la tirin dadka, iyadoo aan deegaankaas boundarieskiisa la samayn, iyadoo aanan yacni reeraha degan iyo dadka degan aan la kala saarin yaa kasoo gelaya, khatar waxay keeni kartay amni oo runtii gelisa dalka arrin markaas aan waktigeeda loo taagnayn. Hadda mar raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa reer Puntland, madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo labada gol ee reer Puntland inaan ugu mahad celiyo sidii sharaftadeed ay noo soo dhaweeyeen, sidii wanaagsaneyd iyo biseelkii siyaasadeed ee runtii 10kii maalmood marka aan joognay aan kala kulannay. Waxay muujiyeen wadanimo, waana arrinta laga sugayey. Mar kastoo xaaladda ay saan oo kale tagtana, Puntland waxay muujinaysa wadanid iyo biseel siyaasadeed. Waa ogsoontihiin, waxay kaalin liid ah ka ciyaartay in federal lagu soo dabaalo dalkan. Hadda waa mahad Ilaahay weeye in stateskii federaalka oo dhan kii ugu dambeeyey uu socdo hadda. Hadda waxay ka dambaysa baarlamaanku wuxuu ka koobnaan doonaa laba aqal oo matalaya stateska iyo aqal matalaya shacabka. Waxaan idiin sheegayaa, markii labada laisku daro aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la yidhaahdo, wax 4.5 ma jirayso, sababtoo ah si kala duwan ayaa lagu soo xuli doonaa labada aqal ee baarlamaanka. Marka maanta waxaa sharaf noo ah heshiiska aan halka ku gaarnay inuu yahay heshiis taariikhi ah, heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba u noqon doona arrin yacni faa'iida ah. Baarlamaan Soomaaliyeed aan sugayna uu ka soo baxo, dhaafiyo dalkan dhibaatada iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee taalla, kusoo dabaala xasilooni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inuu hadda wixii ka dambeysa uu noqdo processkan process deg deg ah oo dalka kan amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ka saara xaaladda degaya. Waa mahadsantihiin. Waxaana marka dhada inaan mahad celiyo beesha caalamka oo macaawa runtii halkan timid u timid in ay damaanad qaado arrintan, mar kastana gacan naga siiso arrimaha Soomaaliya. Marka waa mahadsantihiin, madaxweyne Gaas, waa mahadsan tahay adiyo labada gol runtii, waana aad iyo aad uga mahad celinaya beesha saxaafadda iyo ummadda iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.